أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب زيارة القبور. Haadaa midkaani baabu ziyaarati alqubuuri, qubuuraha ziyaaradoodii baabkeedii weeye. Wuxuu yidhi xaafidku: ay mashruuciyatihaa, baabu mashruuciyati ziyaarati alqubuur. Wakaannahu musanifku waaba isagoo lam yusarix, aan caddaynin, bilxukmi, xukumkii, waa limaa fiihi, waxa xukumka ku sugan oo min alkhilaafi, khilaafa, kamaa sayaأtii, sida imaan doonta. Wakaana almusanifa, musanifku waaba isagoo lam yahbut, uusan ku sugnaan, calaa shardihi, shardigiisa uu saxiixa ku warinayey, alaxaadiidu, shay-un min alaxaadiid, axaadiidtii almusarixa ee caddaynaysa biljawaazi, bannaan ahaanshaha. Waqad akhrajahu, xadiidka caddaynaya bannaan ahaanshahana Muslimun baa bixiyey min xadiidi Buraydata. Wa fiihi, waxaana ku sugan xadiidkaas naskhu nahyi, nahyiga nasakhidiisa, la nasakhidiisa, can daalika, ziyaarada qabuuraha xaggooda la nahiyey nasakhidii la nasakhay. Wa lafduhu, xadiidka Imaamu Muslim lafdigiisuna: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Kuntu waxaan ahaa nahaytukum, inaan idinka nahiyey, can ziyaarati alqubuuri, qubuuraha ziyaaradooda xaggeeda, ee fazuuruuhaa, ziyaarta. Min baabi naskhiyaa la yidhaahdaa. Alcajuz, cajzu lxadiidi yansakhu sadrah. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri waa mansuukha weeye, fazuuruuhana naasikhi wey. Wazaada Abu Daawuuda, wuxuu ziyaadiyey, wanasaa'i min xadiidi Anas: fainahaa, qabuuraha ziyaarta, fainahaa qabuuruhu tudakiru, waxay xasuusinayaan dadka ziyaarta, alaakhirata, aakhiro. Walilxaakim, xaafid alxaakim waxaa u sugnaaday min xadiidihi, xadiidkiisa, xadiidu Anas weeye, Anas bin Maalik xadiidkiisa xaggiisana uga sugnaaday, fiihi, xadiidkaas dhexdiisa: wa turiqu, waxayna jilcinaysaa ziyaaradu, alqalba, qalbiga, wa tudmicu, waxay ka ilmisiinaysaa, alcayna, isha. Falaa taquuluu, ha dhihinina markaa ziyaarada ku jirtaan, hujran, hadal xun, ay kalaaman faaxishan, war fool xun ha dhihinina. Wahwa hujrigu bidamilhay baa lagu akrinaya wasukuuniljiimi. Walahu, waxaa kaloo u sugnaaday buu yidhi xaafid alxaakim min xadiidi Ibni Mascuud: fa inahaa, ziyaarada qubuuruhu, tuzahidu, waxay nacsiinaysaa, zaahidsiinaysaa, fi dunya, dunyada dhexdeeda qofka zaa'irka ah. Walimuslimin, waxaa kaloo u sugnaaday Imaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayra marfuucan xawla, mid nabiga loo kor yeelay: zuuru lqubuura, qabriyaasha ziyaarta, fa inahaa, ziyaaradu, tudakiru, waxay xasuusinaysaa, almowta, dhimashada. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yihi: tabacan, taabican xaalu yahay mid ku raacay, lilcabdari iyo walxaasimi iyo wagayrihima. Wuxuu yidhi sheekhaasi: itafaquu, waxay isku raaceen, calaa ana ziyaarata alqubuuri, qubuuraha ziyaaradooda, ziyaaradaasoo lirijaali, ragga u sugnaatay, jaa-isatun, inay bannaan tahay, kamaa adlaquu, siday u idlaaqeenba. Wa fiihi, waxaa naqligaas ku sugan buu yidhi, nadarun, eegmo, lianna bna Abi Shayba, xaafid Ibnu Abi Shayba, iyo wakayrahu, kayrkiiba, rawaa, wuxuu wariyey, can Ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siriin xaggiisana uu ka wariyey, wa Ibraahim Annakhaci iyo washacbi, Caamiru Shacbi, alkaraahata, kahasho, mutlaqan, rag iyo dumarba. Xataa qaala Shacbiyu, ilaa Caamiru Shacbi uu yihi: lowlaa nahyu nabiyi, nabiga nahyigiisa haddii uusan hayn mid la helayo, sala allahu calayhi wasalam, la zurtu qabra bnatii, waxaan ziyaaran lahay gabadhayda qabrigeeda. Wuxuu yidhi xaafidku: falacalla man, qofkii adlaqa, idlaaqay, wuxuu mudan yahay, araada, inuu la jeeda, bilitifaaqi, isku raaca, mastaqara, maladii kii istaqara uu ku sugnaa, caleyh, dushiisa, alamru, amarku, bacda haaulaa'i, shuyuukhdan lasoo sheegay kadibtood. Wa kaana haaulaa'i, sheekhyadaanina dhowrkaa waa Maxamed Ibnu Siiriin iyo Ibraahim Nakhaci iyo Caamir Shacbi. Wa kaana haaulaa'i, kuwaana waaba iyagoo lam yablughum, uusan soo gaarin, annaasikhu, kii wax nasakhaya. Wallahu aclam. Xadiidka naasikha ahaan soo gaarin uu yihi shuyuukhda, saasaa loogu cudur daarayaa. Laakiin ziyaarat lqubuur, axaadiistaas xooga badan oo xadiidka Saxiixulmuslimku oo hormoodka u yahay yaa lagu asalaynayaa buu leeyahay xaafidku raximahullah. Wa muqaabiluhaa haada, kan qaabilsan oo kasoo horjeedana, qowl bni Xasmin wey, lianna ziyaarata alqubuuri waajiba, ana ziyaarata alqubuuri waajiba.
Ibnu Xazmi ahlu daahirkuu ka mid yahay, wuxuu leeyahay qubuuraha ziyaaradoodu waa waajib, waa waajib. Maxaa yeelay nabiga amray sala allahu calayhi wasalam, zuuruhaa soo nabigu ma dhihin? Soo xadiidkaasi saxiix maaha? Waa waajib uu leeyahay. Amar kastaba waajibay ku xambaaraan daahiriyadu, walow maratan waaxidatan, hal maraba ha ahaato, fi lcumri, qofka cumrigiisa. Waa liwuruudi lamri, amarkaa ku soo arooray, bihi xukumkaas. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay buu yidhi, fi nisaa'i, dumarka dhexdooda. Intii hore waxaa weeye saddex madhabaan halkaas ku soo marnay oo xaafid ku sheegay. Madhab waa midka asalka ah oo ziyaarada inay bannaan tahay ah, oo xadiidka saxiixulmuslimka loo deliishanayo. Madhabna waa madhabka Caamiru Shacbi iyo Ibraahim Nakaci iyo Ibnu Siriin oo waaba karaaho oo way kahdeen. Madhabka saddexaadna ziyaaradu waa waajib, qofka cumrigiisa hal maraba ha ziyaartee, ziyaarada qabuuruhu waajib weeye, oo Ibnu Xazmi ahlu daahirka ayaa qaba. Intaasoo madhabaan soo marnay ragga xaggooda, dumarkiina waa kan. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay buu yihi, fi nisaa'i, dumarka ziyaaradooda. Faqiila, waxaa la yidhi dumarku dakhalna, waxay soo galeen, fii cumuumi lidni, fazuuruu haadaas, idankaasay soo gelayaan. Waayahay, wahuwa arrinkaasina qowlulakhar, culammadu siday u badan yihiin weeye. Wa maxaluhu, marka uu soo gelayaana arrinkaas oo dumarku ay soo gelayaan idankaas, maa idaa uminat, haddii laga aamin noqdo way alfitnatu. Wayuayidu, waxaa xoojinaya, aljawaaza, dumarku qabuuraha inay ziyaartaan inay bannaan tahay waxaa xoojinaya xadiisulbaabi. Waan tegi doonaa xadiidka ugu soo horreeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray naag qabriga agtiisa fadhida oo ku kor ooyeysa oo qabrigaa soo ziyaaratay wiilay dhashay. Marka ziyaaradii kama uusan mancin nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ka nahiyey in maaragtay aysan sabrinino ooyintaas yuu ku inkiray, laakiin ziyaaradii kuma inkirin. Taqriiray noqonaysaa, wa taqriiru nabiyi sala allahu calayhi wasalam xuja, wax nabigu arkay oo uusan nahyinna waa xujo. Xadiidkii uu sheegaya xadiidkaas waa xadiisulbaab, waa arki doonaa in sha allahu tacaala, wa huwa xadiidu Anas ibni Malik, awal xadiiثin fi hada albaab. Wayuayidu ljawaaza xadiidu lbaabi wa mowdicu dalaalati, waa kan isagaaba sharxaya tusaaleynta makaankeeda oo minhu xadiidka xaggiisa ahi, annahu nabigu sala allahu alayhi wasalam lam yunkir, inuusan ku inkirin weeye, cala almar'ati, islaantii fadhiday qabriga korkiisa, qucuudaha, fadhigeedii kuma uusan inkirin, cinda alqabri, qabriga korkiisa ay fadhiday. Wa taqriiruhu, nabiga sugitaankiisuna, xujatun, xujo wey. Wa miman mid waxaa ka mida buu yidhi xamala, ku xambaaray, alidna, idankii, calaa cumuumi, caamnimadiisii, lirijaali u camimayo iyo wanisaa'i, dumarka, Caaishatu baa ka mid ah. Farawa alxaakimu, wuxuu xaafid alxaakimu wariyey, min dariiqi ibni Abi Mulayka anahu Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka ra'ahaa, Caaisha u arkay, zaarad, xaalay ziyaarata Caaisho, qabra akhiiha, walaalkeed qabrigiisa Cabdiraxmaan ah, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr. Faqiila lahaa, markaasaa Caaisha lagu yihi: alaysa, miyuusan shanigu ahayn, qad nahaa nabiyu, nabigu inuu nahiyey, can dalika, arrinkaas? Qaalad, markaas waxay tihi Caaisha: nacam, ha, kaana nahaa, wuxuu ahaa nabigu inuu nahiyey, uma amara, haddana wuxuu faray, biziyaaratiha, oo ziyaarada amarkeedaa dambeysayay tiri Caaisha. Waqiila, waxaa la yidhi alidnu, idanku, khaasun, wuxuu ku gaar yahay, birijaali, ragga, walaa yajuusu linisaai, dumarkana uma banaana, ziyaaratu lqubuuri. Wa bihi, xukumkaasoo jazama Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab, kitaabka Muhadab la yidhaahdo. Wastadalla lahu, wuxuuna u deliishaday xukunkaas, bixadiidi Cabdillaahi bni Camr aladii xadiidkii taqadamat ilishaaratu ilayhi fii baabi itibaaci nisaai aljanaa'is, wa bixadiidi lacana allahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheerayo, zawaaraati lqubuuri, qubuuraha kuwa ziyaarashada badan. Xadiidkaasna waa u deliishaday. Akhrajahu Tirmidiy wasaxaxahu min xadiidi Abi Hurayra. Walahu, xadiidku wuxuu leeyahay, shaahidun min xadiidi Ibni Cabaasin wa min xadiidi Xasan ibni Thaabit. Wakhtalafa man qaala bilkaraahati fii xaqihina, dumarku waa karaaho inay ziyaartaan qabuuraha qoladii tiri, haddana waa sisay khilaafeen. Hal hiya karaahadaasi karaahatu taxriimin miya aw karaahatu tanziih? Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yihi in hada allacnu, lacnadan xadiidka ku soo aroortay, lacana lahu zawaarati lquburka, waa xadiidu Tirmidiye, hada allacnu inamaa huwa, wuxuu u sugnaaday, lilmukhiraati, kuwa badsada, min aziyaarati, ziyaarada, waalima taqtadiihi, waxay keenayso, asifatu, sifada laga cabiro zawaaraadka, oo min almubaalaqati, ku xeeldheeraanshaa, waa kahratu ziyaara oo markaas keeni karta arrinkan soo socda. Walacalla sababa, sababkuna waxa uu mudan yahay inuu noqdo maa shaygii yufdi uu gaarsiinayo ilayhi maaga intii ka ah daalika arrinkaas oo min tadyiici xaqi zawji, ninkii xaqiisii daycidiisa ah, wa tabaruji, inay u baxo naaguhu Ragga kale oo ay u muuqdaan ajnabigaha iyo waman yanshau minhunna, waxaa dumarka xaggooda ka dhasha oo min asiyaaxi qaylada ah iyo wanaxwi daalika. Arrimahaas oo dhana laga yaabaa inay keenaan ziyaarada sababkeedii maahane, waa asbaab kale. Faqad yuqaalu, in la yidhaahda la arkaa buu yidhi, idaa umina, haddii laga aamin ahaado, jamiicu daalika, waxyaabahaas oo dhan, inay xaq dayacaan waajiba, in maaragta tabarujkii tabarujaljaahiliya ay sameeyaan, in maaragta ay qayliyaan ama ay jawaabka dilaaciyaan, waxyaabahaas haddii laga aamin yahay, idaa umina jamiicu dalika laa maanica min alidni, in loo idmo oo la yidhaahdo waa ziyaaro karan, wax mancin kara ma jiraan buu yidhi. Lianna tadakura almowti, dhimashada xasuusashadeeda, yaxtaaju ilayhi, tadakurka waxaa u bannaan, waxaa u baahan alrijaalu waannisaa. Marka xukunkuna halkaasuu tegayaaho, dumarkii laftoodii ziyaaradoodu waxay ku xiran tahay wax maaragtay maanic oo kale inaysan la imaan, oo tabarujka iyo ziyaaradu waa sunne, shay waajiba inaysan dayicin, sida xaqu zawjkao kale, rag iyo dumarku inaysan isdhexgelinin, inaysnaan qayliyin, waxyaabaha mawaanicda oo kale oo aan la ogolayn inaysan ku dhex samayn ayaa markaas loogu ogolaan karaa. Arrintu sidaasay noqonaysaa. Marka mancigu wuxuu u laabanayaa amrun khaarijun can ziyaara, waa amar ziyaarada ka khaarijka ah oo hore loo diiday, hore loo diiday wey. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Aadamu, xadaثana Shucba, xadaثana Haabit can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal, Anas bin Maalik wuxuu yihi: mara nabiyu, nabiga ayaa soo maray, sala allahu calayhi wasalam, bimra'atin, haweenayuu soo maray, taasoo tabkii ooyeysa, cinda qabrin, imra'adaasoo cinda qabrin, qabri agtiis ahaatay, waana ooyeysaa, qabrigana waa joogtaa. Faqaala, markaasuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ittaqii, ka dhowrso, Allaha, ciqaab Allah, ilahay ciqaabkiisa, wasbirii, sabr oo adkayso, ha ooyine adkayso. Qaalad, markaasay waxay tihi imra'adii: ilayka, ay tanaxa wabcud, ka dheeraaw, xanii, aniga xaggayga, maxaa yeelay fa innaka adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, mid ay asiibtay, musiibada aniga ay asiibtay kuguma dhicine, wiilan kaa dhiman sidaydoo kale ordayga tag, yay ku tiri. Walam tacrifhu, mana aysan garanayn inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam, qofkay saas ula hadlayso. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi lahaa iyadii, Fadal ibnu Cabaas saxaabiga la yidhaahdo oo Cabdullahi ibnu Cabaas walaalkiisa weeye qofka ku yidhi, inkastoo xadiidku hadda uu ku soo arooray calaa siiqati almajhuul. Faqiila, waxaa lagu yidhi lahaa imra'adii: innahu, qofka ku wacdiyey oo aada sidaas ula hadashay, annabiyu, nabigii weeye, sala allahu calayhi wasalam. Faatad, markaasay timid, baaba nabiyi, nabiga albaabkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falam tajid, ma aysan helinin gabadhii, cindahu, cinda albaabi, baabka agtiisa kama aysan helin, bawaabiina, waardiyayaashii kuwa ahaa, albaab joogga kuwa ahoo waardiyaha kama aysanaan helin. Faqaalat, nabigay usoo gashay, faqaalat, waxay tidhi: lama acrifka, kuma aanan garanayn rasuulka Ilaahay oo markaan saas kuula hadlayay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inama asabru, adkaysimuhu, cinda asadmati, garaacii agtiisa weeye, sadmadii alulaa ee hore. Marka koowaad oo musiibadu kugu dhacdo oo musiibadu ku garaacdo, markaasaa waxaa la rabaa inaad hore ka sabartid. Asadma aluulaa, garaaca hore agtiisa unbaad adkaysanaysa. Adkaysimaha qofkii sameeyaa ee uu mahdinayo kaas weeye, laakiin muddo kadib oo maaragtay aad aragtay inaad waxba qaban karinin, haddii aad tidhaahdo waa sabray, arrinkaasu ma noqonayo sabarka ajarka leh oo khayrka badan. Marka musiibada kugu dhacdo inaad Ilaahay horay ka xasuusatidaa la rabaa. Umuurtan umuur Ilaahay uu qadaray ay tahay, adiguna aad tahay addoon Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo sidaas aad ku dulqaadatid. Xadiidkan marka macaani fara badana laga qaatay. Imaamku wuxuu u deliishanayaa baabu ziyaarati alqubuur. Mara nabiyu sala allahu alay wasalam bimra'atin tabkii cinda qabrin, qabriganay soo ziyaaratay, wiilay dhashay ayuu ahaa. Marka xadiidka iyo tarjamadu waa isdaboolayaan. Xukumkii aan hoos ka akrinayna waa laga qaadanayaa, oo xadiidku wuxuu xoojinayaa dumarku inay qabuuraha soo ziyaaran karaan haddii aysan khalad kale samaynin. Khaladka kalena waa midda laga nahyinayo oo ooyinta iyo waxyaabahaasi ay ka mid yihiin.